Waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street ama North East, in cisbitaalka ee ku yaala xaafadda Eastleigh 10 Street uu furan yahay oo dhakhaatiir Soomaali ah, dhakhaatiir Sawaaxili ah jooga. Waad iman kartaan wakti allaala waktigaad danaynaysaan, wax allaala waxaad danaynaysaan, waxaadan ka helayn ma jiro. Qalitaanada kala nuuca ah, HDU, ICU hadday tahay, hadday tahay dhalmadii, hadday tahay bukaan socod, bukaan jiif, wax allaala waxa aad rajaynayso waad u iman kartaa. Xagga wadnaha, sambabada, kelyaha, caloosha, beerka, ganaca, lafaha, wax allaala waxaad danaynayso. Waxaan halkan ka maqnayn dumarka caada wareerka qaba ama ubad la'aan ah. Ilaah baa ubad bixiya. Dadaal waa dadaalaynaa annagoo wada jira hadduu Alla idmo. Waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street, Mavavis International Hospital. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa halkan inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya inaan ku leenahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Dhakhaatiiraa joogta, kalkaaliyaa jooga. Haddaad danaynayso waad tegi kartaa. Annaga online ku hadlayna oo ku dalbaya wax allaala waxaad danaynayso, waad tegi karaysaa meeshaasna, waa lagugu daweynayaa hadduu Alla idmo. Dawa Allah haya, caafimaadna Allah haya. Kusoo dhowaada cisbitaalayada ku yaala magaalada Nairobi iyo kan Muqdisho. Intaas markaan kaga baxo halkan, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee degan Puntland iyo mataqaanaa Somaliland iyo haddii la yiraahdo maaragtay Laascaanood iyo mataqaanaa haddii la yiraahdo Ceergaabo iyo kulli gobolladaas oo dhan, waxaan leenahay annaga waxaan qorshaynaynaa hadduu Alla idmo, uu noo qorshaysan yahay, aniga laftigaygaas qorshaynaya inaan magaalada Laascaanood aan imaado, inta noo baahan ee meelahaas degan inaan ayagana siino wakti, inaan siino, aan soo fariisanno hadduu Alla idmo. Haddee Ilaahay gacanteeda dawaha ku daro, dad fara badan oo meesha ka yimid ama kuwa jooga maaragtay Puntland ama kuwa Somaliland ka yimid ayaa gacanteeda dawa Ilaahay ugu daray. Haddana saas iyo in ka badan ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan rabaa inaanu sheego inaan qorshaynayo, laakiin waktiga cayiman waa soo sheegi doonaa waktiga aan imaan doono. Laakiin waxaan rabaa hadduu Alla idmo inaan imaado magaalada Laascaanood, aan soo fariisto, aan ka shaqeeyo hadduu Alla idmo meeshaas, inaan dad fara badan kusoo daweyno hadduu Ilaahay ka raalnamo. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno dumarka, cudurrada ku dhaca dumarka ee caado wareerka qaba iyo ubad raadiska ah. Horta haddii aad maqasho caado wareer, waxaa ugu badan oo aad iyo aad uga ka yimaadaa hormoonada dumarka oo sagaal hormoonka ah inuu qaldan yahay. Hadduu qaldan yahay hormoonka, hadduu qaldan yahay, caadada waa wareereysaa 2 bilood, 3 bilood, 6 bilood, waqti badan uu iska maqnaan karaa. Marka waxaad yeelaysaan, haddii waxyaalahaas aad isku aragto, waxaa loo baahan yahay dhakhtar aqoontiisa leh inaad tagto oo waxaas kaa baari karaa. Intaas markii laga baxo, waxaa loo baahan yahay combyuutar la geliyo hoosta. Haddii aadan weli guursan lama gelin karo. Haddii aad guursatay, combyuutarkaas wuxuu sheegayaa hadduu jiro burooyin, hadday jiraan wax la yidhahdo fibroid baa jira, buro adag. Waxaa jira wax la yidhaahdo burobiyood oo biyo ku jira. Kuwaas laftigooda caado wareer way keenaan, laakiin sidii markay ay hormoonka uu kaa qaldan yahay ma aha. Kan burobiyoodka hadduu yahay, caado soo noqnoqotuu leeyahay. Kan mataqaanaa fibroidka, xanuun aad ku xanuunsanayso, aad ugu xanuunsanayso oo bilbal bilbil buu iska jarayaa. Laakiin markii hormoonka uu qaldan yahay, 2 bilood, 3 bilood, 6 bilood Iska maqnaan karaa, qaarkood sanad buu maqnaan karaa. Marka saad arkaysaan, dhibka ma yara. Marka waxaad yeelaysaan, haddii cuduradan aad isku aragto, dhakhtar fiican aqoontiisa la raadso oo ku daweyn karo. Ilaah baa dawe leh, caafimaadna Allah haya. Haddaad dadaashaan, dadaal Ilaahay baa kugula jiraya. Laakiin guri haddii aad fadhido, haddee meeshaadaad ku baaba'aysaa, waadna ku duqoobaysaa adoon waxba dhalin ama adoon ubad intii kugu filan aadan haysanin. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyay, caafimaadka ha lagu dadaalo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.